Reer Somaliland, haddii aad aragtaan qof shalay idinka carooday ee dib u soo laabtay, soo dhoweeya. Firdhiyaa soo socdo, Firdhiye oo Hargeysa dhex joogo eele hallay cafiyooy wuu imaan doonaa. Waxaa imaan doona garaadadii, waxaa imaan doona qof kasta oo markii hore cadiifadu qaaday, sida Saalax Sanaag maanta isku soo dhiibay ee deegaankiisii iyo dhulkiisii dalkiisii u soo hiloobay uu u yimid, si la mid ah ayay dhammaantood u imaan doonaan. Gacmihii gobonimada lahaa ee aad u fidin jirteen, gacmihii furnaa ee soo dhoweynta lahaa ee gobonimada lahaa ee shalay aad ku soo dhoweyn jirteen, si lamida u soo dhoweeya. Firdhiyaa soo socdo, waa la soo wada socdaa. Saalax Sanaag, ninkii hiilka iyo garabka u ahaa ee Cali Zaki ee mataanaha ahaayeen ee meel walba ceeshow milixa ahaayeen, maalinkuu arooskiisa ahaa garab taagnaa ee wax walba u muujiyey ee laba heesood ilaa iyo saddex heesood u qaaday, maalinkuu hiilka uga baahnaa isna oo guursanaya Cali Zaki, maalinkaabay ahayd inuu imaado Saalax Sanaag, laakiin cadiifad baa qaaday. Adeerkay Jaamac Kadiyaa la dilay, man soo socdo. Jaamac Kadiya dagaalo ku dhintay. Laa ilaaha illa Allah. Reer Somaliland ow, anigu mar walbaan sheega gobonimadiina. Kuwii lahaa Isaaqu waa cunsuriyiin, Cali Zaki arka, cid xirta ma laha, cid qashqashaada ma laha. Magaaladiisii buu tegey, waa la soo dhoweeyey. Reer abtiyaashii buu u tegey, waxaa waaya reer adeeradii waxba waa u qaban waayeen, waa ku musallafay, fankiisii hoos buu u dhacay. Hargeysadii shalay dhistay daahagaas, abwaankii qiimaha badnaa ee shalay kor u qaaday ayuu maanta dib ugu laabtay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ninkii Saalax Sanaag ahaa ee markii hore abaal dhacay ee cadiifadu qaaday ee markii hore lalahaa iyadoo xaflad weyn loo qabtay isagii Cali Zaki yiri adeerkay Jaamac Kediyaa lagu dili Laascaanood, xafladdaa ma imaanayo, waan baxayaa oo Muqdisho aadaya. Wixii la ogaabaa dhacay. Saalax Sanaag maanta waxaa la yidhi Hargeysaa lagu xiray, Hargeysaa lagu xiray, liintaa la siiyey. Waxaasi oo dhan waxba kama jiraa. Cidba ma ogeynba, cid ogeydba ma laha. Hargeysa waa loo soo wada socdaa. Reer Isxaaqow, kuwii Somaliland ka carooday ee cadiifadu qaaday ee markii hore cararee baxsaday, intoodii badnayd way soo hoobanayaan, waa la soo wada socdaa. Muuqaalkan Saalax Sanaag ayuu gaar ku noqon doonaa. Waxyaabihii uu geystay, miyaa la xiray? Maxaa ka jira in Saalax Sanaag uu saameyn ku raadinayo? Waa la xiraydaas yaa xasuusnaa? Muuqaalka ayaa ku qaadaa dhigi doonaa daqiiqadaha soo socdo, balse marka hore iga like garee, iga share garee muuqaalkan. Anigu mar walba gobonimada dadkaasaan qiraa mar walba. Ilaahay amarkii, Soomaalida 99% waxay yidhaahdaan Isaaq waa dad cuqdad badan, Isaaqu waa dad maaragtaa aargoosi badan, Isaaq waxaa la yidhahdaa dad cunsuriyiina. Laakiin anigu mar walba ninka tooshka ku ifiyaan ahoo idhaahdo war Isaaq saa maaha, war Isaaq cuqdad ma yaqaano, war Isaaq gunnimo ma yaqaano, war Isaaq hadduu aar goosanayo, u fiirso, Isaaq haddii uu aar goosanayo, maalinkay SNM qabsatay Somaliland oo dhan, ilaa Ceerigaaba tagtay, ilaa Hargeysii Burco galeen ciidamadii SNM, dadkii ugu horreeyay ay gacanta ku dhigeen waxay ahaayeen kuwa u dhashay beesha Daarood. Mareexaanaa la qabtay oo saraakiila hadde kuwii magaalada garaacayay ah, Dhulmahantaa la qabtay, Majeerteenaa la qabtay, Hawiyaa la qabtay, Raxanweyn baa la qabtay. Dhammaantood lama dilin, lama laynin, si nabada ayaa deegaanadoodii loogu diray. Bal u fiirso, hadday aar goosan lahaayeen Isaaq, hadday SNM aar goosan lahayd, dowladnimada maanta ay haystaan wallaahi inaysan jirteen. Annaga Hawiye aargoosanay oo Xamar ku aargoosanay oo Daaroodkii laynay, wixii naga raacay ilaa iyo xilligan baan la gelgelinaynaa, laakiin ayagu may aargoosan oo deegaanadoodii nabadda maanta ay haystaan waxaa u sababahayd oraahdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahayd: ha aargoosanina. Isagaa la hadlay hogaamiye suuban haddii uu halgan ka helo, waxa weeye cidna maaragtaa ku kici mayso fal guracan. Ninka Saalax Sanaag ahaa wuu baxay. Ninkii Abwaan Jaamac Kadii, Allah u naxariistay, baa ku dhintay dagaal ka dhaca Laascaanood hadda ka hor. Abwaan Jaamac Kadii wuxuu dhiirigelinayey Kooxdii magaalada Laascaanood ka dhisneed waxaa ku dhacay madfac baa la yidhi oo dhankaa iyo Gooja Cadde ka yimid. Allah u naxariis abwaankaas markuu geeriyooday, ninkii fanaan Saalax Sanaag ahaa xaflad weyn baa u dhegsaneyd. Xafladdii weyneeda u dheganeed ee lacagta la qarash gareeyey, qiimaha intaa ku kacday, isagii Cali Zaki loo diyaariyey, shucuub fara badan isku diyaariyeen oo usoo labisteen, qarashaad badan la soo galay. Waxaa mar qura laga war helay Saalax Sanaag uu yidhi: "Showga ma imaanayo, ma imaanayo. Ninkii Jaamac Siyaad baa disheen oo adeerkay ahaa, aniguna idiima soo socdo." Waa laga aamus, waxba looma qaadin oo cuqdada. Ninkii diyaarad buu soo raacay, Hargeysuu ka soo degay, Xamaruu ka soo degay. Waxa weeye waxa la ogaa buu sameynayey. Nairobi uu tegey. Waayadii dambe wuu isdhaqayay Saalax Sanaag, wuu isdhaqayay. Waraysiin markii laga qaado, "Hargeysa ma tegaysa?" "Haa." "Hargeysa ma tegaysa?" "Haa." Si wanaagsan buu u hadlay. Laakiin ayaantii hore boostiyadii uu soo qorayay, ciddii xasuusata xasuusato ama dib page-kiisa waa u raaci kartaan. Boostiyadii uu soo qorayay waa la arkayay, isagoo jamaahiirta caadi la mid noqday oo qayladhaantii jamaahiirta aqbalay. Nin tolkii ka tagoo soo tanaada lawaabaale. Markii hore tolkiisuu aaday, kuwanna waa tolkiisa. Maantay Saalax airportka Hargeysuu ka soo degay. Abwaan Daahagaas, abwaankii soo waxbaray ah, soo gacan qabtay ah, sida gobonimada leh markii hore u taageeray ah, waxa weeye uma abaalgudin. Laakiin maantay dhabarka duudka wuxuu ku jiraa ninkii odayga ahaa Saalax Sanaag. Abwaan Daahagaas baa xabad kuu garaacay: "Somaliland waa dalkaadii, waa dhulkaagii, soo laabo, cidna wax ku yeeli mayso, soo dhawow" baa leeyi. Waa kaa maante Hargeysaa lagu xira baa leeyi. Cid maba ogeyn. Ciidamada ammaanka laanta socdaalka Hargeysa, immigrationka, baa su-aalo weydiiyeen. Su-aalaha la weydiiyey halkuu ka yimid, halkuu ku maqnaa, wax ceenkaasa. Daqiiqado koobanay ahayd, horaa laga soo qaaday, qaybta VIP du kasoo galay. Gacmo furan baa la yidhi: "Kusoo dhawo magaaladaadii aad marka hore ka carootay." Bal u fiirso ninkay saaxiibada ahaayeen, ceeshow milixa ahaayeen, oo maaragtaa wax walba wadaagi jireen, ee ahaa ee maalintuu aroosayey ee Hargeysa arooskiisu ka dhacayey xabadkuu garaacanayey oo kumanaan heesad usoo qaaday, ee garab taagnaa, ee barbar taagnaa, ee qarashaadkii la bixinayey, ee Cali Zaki ahaa, wiilkii Habar Jeclo Cali Zaki. Maalinkii Cali Zaki uu garabka ka mudnaa ee uu guursanayay Cali Zaki kama soo muuqo arooskiisa. Saalax Sanaag hadduu imaanayo, maalinkaa baa la rabay inuu imaado oo saaxiibkii Cali Zaki barbar istaago oo garabkii uu shalay iyo hiilkii u muujiyey inuu u muujiyo.